Dowladda Shiinaha ayaa maanta ku biirtay dalal iyo hay'ado caalami ah oo si adag uga soo horjeestay tallaabadii Israa'iil ee ku sheegtay aqoonsiga Somaliland oo ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Shiinaha, Lin Jian, oo ka jawaabayay su'aal ku saabsan go'aankii Israa'iil ee toddobaadkii hore ay ku dhawaaqday, ayaa sheegay in Beijing ay ka walaacsan tahay arrintaasi islamarkaana ay si adag uga soo horjeedo. Waxa uu xusay in dalal iyo ururo caalami ah oo badan ay hore u diideen una cambaareeyeen tallaabadii Israa'iil. Afhayeenku wuxuu carabka ku adkeeyey in Shiinuhu si buuxda u taageersan yahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana uu Somaliland u arko qayb aan laga goyn karin Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in Shiinuhu uu ka soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybsanaanta dhulka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in arrinta Somaliland ay tahay arrin gudaha u gaar ah loona baahan yahay in ay Soomaalidu iyagu isxaliyaan si waafaqsan danaha qaranka. Afhayeenku wuxuu sidoo kale ugu baaqay wadamada ka baxsan gobolka in ay joojiyaan faragelin kasta oo aan habbooneyn, isagoo ku adkeeyey inaysan jirin dowlad xaq u leh taageeridda ama garab istaagga koox gooni isku taag ah si ay u gaarto dana gaar ah. Sidoo kale, Master Lin Jian waxa uu ugu baaqay maamulka Somaliland inay si dhab ah u fahmaan jihada ay xaaladdu u socoto, islamarkaana ay joojiyaan tallaabo kasta oo gooni goosad ah iyo iskaashi lala yeesho quwadaha shisheeye. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay mowqifkeeda ah in si buuxda ay u diidan tahay aqoonsi kasta oo la siiyo maamulka Somaliland, iyadoo ku adkeysatay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaana ay u aragto heshiis ama xiriir toos ah oo lala yeesho mid xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.